Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oh. Haddii markaa dadka qaar waa eegi waayo, gadaal ka daawadaan, mar kalema ka bixi karo. Laba jeer baan isku dayay. Okay, horaan ka bilaabaa marka. Horaan ka bilaabaa, si deg degan u bilaabaa. Cidna ma sugaayo because waqtiga inaga lumay caawa. Anigana inaan maanta dhan baabaxo, laakiin waan isku dayay inaan idiin hagaajiyo. I hope inuu idiin hagaagsan yahay dadka qaar. Haddii kale guys, gadaalaa ka daawan kartaan, taas ogaada. Yeah, okay, let's go further. Ina mari.
Okay.
Like hore ka saara guys, like hore ka saara. Wa ku siiya, ku socda.
Cabdiqaadirow, markii gurigii reerkii loo daayay, walaalkay yiri ha loo daayo carruurta yar agoonta, anigaa kafaalo qaadaya, gurigana ha deganaada, waa codsi anaa kaa codsaday.
Haye.
Agoonta si gooniya bay noo saameysaa, maadaamaan anagu agoon kusoo kornay, maadaama anagu nolol adag kusoo kornay, maadaamaan garanayno aabba la-aanta macnaha ay leedahay. Wixiina ay gabdho u badnaayeen agoontii meesha deganeedna ay hablo u badnaayeen, ayeydooday ku tiirsanaayeen, ayeedoodna baahida gaarkaa qabtay. Gurigii anagu aanu iibsanay hadda aanan dhisanayno, aanay baahi gooniya noo qabin. Weliba hooyaday waxay tiri laba qolo bulukeyd ah qaar bay soo weydiinay, bulukeydku waa maxay? Jaajuur ama bulukeyd dadka wadankiibaa inta badan dhista, dhagax maaha oo wax sibidhka laga samay.
Oo muxuu yahay bulukeedka? Anigaa maqlin ba guri bulukeed laga sameeyey.
Bulukeyd baa la yidhaahdaa amba jaajuur baa la dhahaa. Ciid iyo waxaa laga sameeyaa sibidh, makiinad baa lagu sameeyaa, waa la qalajiyaa, sida dhagaxu markuu adkaado baa guryaha laga dhisaa.
Haya.
Waxaa dhacday labada luqadood baa Soomaali lagu dhahaa, bulukeyd baa la dhahaa, xagga kalena jaajuur baa la dhahaa. Okay.
Bulkeeti de waa jaajuurkii.
Bulukeyd.
Faadimo adaa waa bulukeeti kulaha. Waan yaabanaa maanta dhan. Bulkeeti de ku soco, waa jaajuurun. Ku soco Amina, thank you.
Aniga labada luqadood ba ku sheegay, labada laxjadood ba soo ku sheegay.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, labadii qol baanu dhisnay, suuligoodii baanu dhisnay, walaalkay noloshoodiiba ku kaala qaatay. Dhinacii kalena waxaan ka dhisnay qol madrasad ah oo waqafa.
Haye.
Intaas hadday gurigii ka dhisan tahay, walaalkay uu soo noqday wadankii uu yimi, hooyaday baa xanuunsatay.
Haye.
Anigu markaa ilmihii labaad ayaan umul ku ahay.
Waan gartaa.
Ilmihii labaad markaan umul ku ahay ayaa waxa dhacday, waxa xanuunsatay hooyaa xanuunsatay, inaan baxaan damcay, maadaama ilmaha yar markaa baasaboor ii lahayn. Walaalkay baa baxay. Walaalkay hooyo u tegey. Hooyo waxay qabtaa xanuunka kansarka. Hadda kahor halkan aan uga ducaynay, ducadeynina wax badan ayaad kaga bedelay.
Haye.
Deetana keli baa la yiri baa ku fadhida, kelidii walaalkay baa u saaray.
Hooyo u saaray markaa?
Haa, walaalkay ma aha hooyaday inankay dhashay ee caloosheeda ka soo saartay, laakiin waa inankay soo korisay. Waa halkay Soomaalidu ka tidhaahdo awlaadda midku aad anfacan doonto ma ogid.
Been maaha. Haye.
Oo haa, kelidii buu u saaray. Hooyo way iska yara ladnaatay, alxamdulilah. Haddaan iskaga jirno, hooyo way la soo hadashay, waxay ugu tiri waxaad samaysaa guriga isi anaa ku weydiistay jagada.
Haye.
Qaybna waxaan siinaynaa reerka agoonta ah oo weliba waan u dhisaynaa, qaybta kalena waqaf baan waxaan ugu bixinaynaa aabbaha.
Haye.
Haye baan ku idhi. Dhismihii baa loo bilaabay reerkii. Markii gurigii loo dhismihiisaa loogu bilaabay baa waxaa yimi walaaladaydii waaweynaa, caruur ay dhaleen.
Haye.
Walaaladaydii waaweynaa iyo caruur ay dhaleen baa yimi. Reerkii gurigay ku qabsadeen, waxay dhaheen gurigan annagaa iskale, gurigayga baa doonaysaan inaad dhisataan, Xaggaad naga soo gasheen? Xaggaad ka timaadeen? Yaa tihi idinku markaad dhisanaysaan gurigayga annaga?
Haye.
Dacwad baa la isla galay. Dacwaddii markii la isla galay, waxaa la yidhi waa qofkii guriga lahaa ee markii hore iibsaday ee waraaqihiisu ay ku qoran yihiin, waa inuu yimaado dowladda hoose.
Waan gartaa.
Waa aniga marka. Waxa dhacday, khasab bay igu noqotay, ma soo bixi karayo, ilmo yar baan haystaa, ilmihii waa inaan baasaboor u dalbay, baasaboor baan u dalbay.
Haye.
Khasab bay igu noqotay inaan baxo. Hooyo waxay igu tiri soo bax.
Haye.
Cabdilqaadir ow, xaajigaygu wuxuu leeyahay walaaladaa ha isku hadlayn, keligaa ha tegin, ha u tegin keligaa, waxaad samaysaa qof kaxayso.
Adkaata. Oo muxuu uga shakaysan yahay sabab walaaladaa ruma?
Walaaladay weeyaan, waa walaaladaydii aabbahay dhalay, waa walaaladay iyo caruurtii ay dhaleen. Waxaa jirta wax aan dumar haddaan nahay aanan anagu eegin oo meel fog aanan waxba ka arkin oo intan horteeda, laakiin raggu waxay wax ka arkaan meel aada durugsan oonad adigu ka filanay. Markaasaan waxaan ku idhi, anigu maxaa laygu samaynayaa? Dowladdaasaan tegaya, waxaan soo cadaynaya guriga inaan leeyahay, deetana waan ka soo noqonaya. Wuxuu igu yiri may, cid baan kuu raadinaya ku raacda.
Markaa meesha joogaana waa wadankii?
Waa wadankii.
Haye, markaa su-aal baan ku weydiiyey, wax colaadeeda ka dhexaysa ma jirtaa marka?
Walaaladay adduunka hadday noo hayaan oxygenka yare ay nagu xidhayaan, mar horey naga jari lahaayeen.
Allahu akbar. Dee haddaba ha tegina, qofka hayso kaa saabsan yahay.
Walaaladay waa kuwii hooyadii jajabiyey videogii hore aan kaga sheekeynay, walaalaha isjecel.
Haye.
Walaaladay waa kuwii ilmahayagii curad ee sagaalka banti looga tegay yiri bahal baa cunay. Walaalkaygan weyn annagana soo koriyey, hooyadiis iyo inantoodii weyneyd ee iyaga ka weyneyd waa meelay mariyeen, ma laqeen, ma cuneen, ma shiisheen, aan war loo hayn. Walaaladayada bahdaas iyagu inay noolaadaan mooye, annagu inaanu noolaano khalad bayba u arkaan.
Idinka dhan bayna noolaataanba.
Khalad bay u arkaan.
Haye.
Wuxuu igu yidhi xaajigaygu wuxuu igu yidhi waxaad samaysaa ha tegin keligaa. Maxaa la igu samaynayaa baan ku uri, waan tegayaa, waxaan aadayaa meesha dowladda hoosaan tegaya, waan soo cadaynaya, waan kasoo laabanaya simba.
Haye.
Aniga laakiin de anigu guryahoodana tegi maayo, cidina waxay igu samayn mayso, cidna wax igama rabto. Marka waanu iscafino, waanu iscafino, waanu isa saamaxnayo inay meelaha naga maagaan oo naloo kasoo sheego leedaad meelahaasay idinka maagayeen maahaane. Markaa wax taagan xilligaas may jirin.
Haye.
Cabdiqaadir oo waan baxay, wuxuu ii raadiyey qof wadankii joogo, special magaaladan u socday oo inaabtigay ah, hooyaday eeda oo tahay buu xaajigaygu raadiyey. Inankiibuu igu xidhay, wuxuu yidhi inantiiba halkaa imanaysa, la tag, raac, keligeed ha ku hadlayn ilaa iyo haddii maxkamad laysla geliya, haddii dowladda hoose soo dhamaynaysa meesha la tag, hawsha la soo dhame, soo ambabix.
Haye.
Ilmihii yaraaye waxaan ka haystay 3da bilood jiray baan qaatay, waayo khasab weeyaan ilmaha yar inaan qaato, de ilmo yaroo aniga igu nool oo nuujinayo. Ilmihii baan qaatay. Markaan marayo magaalada uu xaajigaygu kasoo jeedo ayuu wuxuu igu yiri waxaad samaysaa ilmahayga iiga tag, halkaa kaga tag, adigoo keligaa i tag.
Yaa.
Odaygaygu wuxuu soo wacay markaan marayo magaaladii isaguu kasoo jeeday markaan marayo.
Haye.
Ayuu wuxuu igu yiri soo magaalada ma joogtid? Haa. Faamilkayga uga tag ilmaha yar, adigoo keligaa abax.
Haye.
Markaasaan ku uri oo saan uga tegayaa ilmahayga? Wuxuu yidhi aniga ilmahayga iiga tag, haddaanad ka tegayn waxaad samaysaa walaalkay, markaa walaalkiisoo yaroo dhowr iyo toban sano jiro oo say walaahiyo markaa wadankii yimi isagu xoogaa iga soo horreeyey, walaalkay ha ku raaco tuuliga haddaad tegayso, qof uga tegayso ilmahayga yar waa inuu lasii ag fadhiya, uu ag fadhiya ilmaha yar, waardiye ka ahaada.
Haye.
Haddii kale haddaanad ka tegayn walaalkayga yar kaxayso, ilmahaa yar inuu ii ag fadhiyo oo isagoo uga tagto, oo haddaad qof uga tegayso uu la joogo, ilmaha yar uu ii ilaaliyo samee. Waanu tixgeliyey, waayo wuxuu ahaa aabba awlaadiisa aada u jecel, ka fikiraya.
Dee.
Marka umaan arag xumaan hadalkiisa, umaan arag. Inankii yaraa baan kaxaysay dumaashigay.
Haye.
Wadankii baan tegey, hotel baan ku degnay. Hotelkii markaan ku degnay, maalintii koowaad waan iska nastay.
Maalintii labaad ayaa waxay raacay reerkii guriga naga iibiyey macajaarkii. Waxaan tagnay dowladii hoose, cadaymihii baan geynay. Reerkii guriga iga iibiyey baa sheegay inay iyagu iga iibiyeen, anigu aan ka iibsaday, waraaqahaygii kan yihiina igu wareejiyeen. Jaarkii iyo markhaati furay inaan anigu gurigayga leeyahay. Ayagii wadaa laga maray, waxa la gabadhaas iyadaa gurigooda iskale, gurigeeda iyadaa iskale.
Haye.
Idinkuna meel aad ka soo gashaan guriga ma jirto.
Haye.
Waayahay, anagu saamaanaan moodayna, waxaan moodayna dee gurigayga inay reero kala dhisanayaane. Waayahay bay dheheen, way dareereen.
Haye.
Gurigii qaybtii waqafka loo bixinayay, aaba loo bixinayay, waxa haddii waqaf loo bixinayo adiga way kaa wareegeysaayo. Cidda markaa waqafka loo siinayo, ama masaajid ha ahaato ama madrasad ha ahaato ama agoon ha lagu xanaaneeyo, qofka markaa aada u dhiibaysaan baad ku wareejinaysaa.
Haye.
Gurigii waqafka ahaa baan wareejinay. Kii kale reerka magacoodii baan ku qoray, caruurtii agoonta ahaa. Haddii aan magaaladii joogo, inanka yaraa dumaashiga, magaalada markaa xeeb bay lahayd, xeebtaan tegaya, xeebtaan tegaya, xeebtaan tegaya buu igu yiri.
Haye.
Xeebtii buu tegey. Xeebtii hadduu tegey, waxaa soo raacay guriga markuu imanaya laba wiilo, midna aan eedo u ahay, midna aan habreer u ahay oo walaalahay dhaleen, laakiin ragga waaweyn.
Haye.
Way ii yimaadeen, waxay igu yidhaahdeen wax nasiib. Waxaan ku idhi safarkayguna kadis buu ahaa, emergency buu ahaa, waxba ma hayo, laakiin markaan wadankii ku noqdo waan idinla soo hadlaya. Mid kasta 200 baan siiyo, labadii labadaa boqolna shaah ka dhigta.
Adkaata.
400 ayaan u kala qaybiyey.
Haye.
400-tii markaan u kala qaybiyey ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadir, oo mid baa markaa iidan sheegto, igu yiri gacan qabsi baan u baahanahay oo noloshaydu waa kan oo sidan weeye. Markaasaan ku iri wakiyan eedada u ahaa. Markaas waxaan ku iri eedo, markaan saa u tago maxaad rabtaa inaad gacan qabsi ka dhigato? Wuxuu yiri bajaaj. Waxaan ku iri markaan saa u laabto ee aan ku laabto Maraykanka ayaan kuu soo diraya lacagaad bajaaj siisato, mid cusub weliba. Waayahay buu igu yiri.
Haye.
Kii aan habareerka u ahaa wuxuu igu yiri habareer maxaana loo odhan jiray habareer waa dad xun, habareeraha iyo abtiyaasha halkaa ku maqan waa dad xun xun, maxaana loo odhan jiray? Qof wanaagsan baa badan.
Haye. Haye.
Markaasaan ku idhi habareer, aniguba hadda haddii laygu yidhaahdo inankaad habareerta u tahay waa nin xun, ma aaminayo ilaa aan adiga ku arko ku barto. Markaa qof haddii lagu yidhahdo wuu xun yahay adigoon arag, ha aaminina. Qofka markaad barato waxaad qofkaa ku aragto ku qah.
Waa run. Dad Soomaalidu iyagoon weligood ku arkin bay iska kaa nacayaan. Qaar baa lagu odhanaya Faadimo tamaandha mid la idhaahdo habaar qabta baa bartaa joogta. Iyagoon weligood ku arkin bay ku habaarayaan. Baala habaar qabtadu maxay ahayd? Ma Faadimo fasaxda la idhaahdo maxay fasaxdaa taa baa iyo baastada oo maxay dhurtaa? Faadimo fasaxda.
Adkaat.
Yaa ku soco.
Waa meeg toos, kaasna wuxuu ahaa meeg toos oo royal iga qaatay waaya.
Haye.
Halkaa markay marayso,
Haye.
Cabdiqaadir, markaa markay marayso, habeenkii inamadaasi ay iga tageen,
Haye.
subaxeedii ayaa inankii inaabtigay wuxuu igu yidhi qadan kuu karinayaaye intaanad bixin noo kaalay.
Allahu akbar. Haye.
Gurigiisii baan tegey. Way adkaanaysaayo, waa inta sheekada ugu adagba hadeer weeyaan, dhagaha fura.
Haye.
Gurigiisii baan tegey. Gurigiisii markaan tegey een isku qadaynay, kulayl bay ahaydoo magaaladu waa magaalo aad u kulul, waddan qabowna waan ka tegey, umul baan hayo, ilmo yar baan wataa. Markaasa waxaan ku uri alla waa kulayl. Markaa gurigu wuxuu lahaa meel yaroo balakoon kan Soomaalidu dhisatay qoryaha laga dhiso aho, saasoo kale aho, gogoli taalo oo hadh ah
Haye.
oo loogu talagalay in lagu leersado.
Haye. Naka joog lagugu dhufayey. Haye.
Baar Cumar waxay tiri midaan eedo ahay baan Faadimo tamaandho darteed isugu dhacnay. Thank you xabiibti, iska saamax.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo meeshii balakoonkii baan jiibsaday, ilmihii yaraa baan laabta gashaday, waan seexday. Waxaan seexday hurdo lay arooriyey, hurdo aanan garanayn meel ay ka timi, hurdo aanan garanayn xilli aan gam'ay iyo xilli aan indhaha isku qabtay.
Haye.
Waxaan ku kacay iyadoo aad moodo halkaa dhabarka in wax saa laygaga dhuftay, dhagax oo kale.
Haye.
Cabdilqaadir ow, saadaan usoo jeestaan siri, maxaa meesha kaa galay? Wiil baa wuxuu ila dul taagan yahay qori.
Yaa.
Xabadda dhiciddeeda maan maqlayn. Halkaas dhabarka sinta meeshan laga fadhiisto, lagu fadhiisto in yar ka sarreysa misigta sinta, halkaas ayaa waxaad moodo dhagax saa laygu soo tuuray oo kale ayaa igaga dhacay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Toos bay u adkaata. Haye.
Hurdadii baan ka kaco, waxaan iri, maxaa kugu dhacay talow? Bal saa u jeeso oo waxaan kugu dhacay, waxaan meesha kaa galay aad iska saartide.
Haye.
Saadii aan u jeestay mise wiil baaba qori ila dul taagan.
Marka waa walaalkaa ruma?
Walaalkay maaha. Markaa ma garanayo qofku qofuu yahay. Qorigii markaan arkay iyo rasaastii oo dhacaysa, waxaan ku tuntuunsaday ilmihii yaraa ayaan beerbeer saa ugu dhacay. 3 bilood bay jirtaa, ilmaha yaanay xabaddu kaaga dhicin. Deetana ilmihii markaan beerbeer saa siruu qari, ilmihii waan ku dul dhacay because waan isxakameyn kari waaye.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Yaa, waa adkaatay toosa. Haye.
Ilmihii yaraa haddaan saa ugu dul dhacay, xabadihii dhammaadeen ayaa lay qaaday, dhakhtar lay geeyey, waa layla cararay, dhakhtar baa lay geeyey. Ilmihii yaraa dhaawac baa halkan fooda kaga yaala, sidii nabar dakhar oo kale ah. Maxaa ku dhacay? Ma xabad soo qabowday baa sii sanixtay? Ma dhicidaan anigu ku dhacay buu dhacay oo dakhramay? Ma qoriguu kusii dhuftay? Ma garanayo. Inankii yaraayo dumaashigii xabad buu madaxa isiri kaga toogo, deetana dhexdiisay martay, uu cararo, uu shoogay. Inankii inaabtigayo markaa soo baxay garab bay kaga dhacday. Aniga waxaa igu dhacay lix xabadood.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Haye.
Lix baa igu dhacay. Saddex baa markaa aniga jirhkayga ku dhex jira, saddexna way itaateeyeen jirkay, waxay sii jareen jirhkay sii jareenoo halkaa bowdada, bowda weynta ayay saddexdaasi sii jareen. Labana waxay igaga dhaceen halkaa dhabarka iyo misigta oo way fadhiisteen, seeb bay qabsadeen. Weliba meel aada xun, dhabarku waa meesha ugu xunan qofka biniaadanka wax ka gaadha. Waa lafo riciro saa iskugu jirjira, way adag tahay in qaliin lagu sameeyo, way adag tahay dhabarku, xanuunada dhabarku, waxa dhabarka kaaga dhaca aad bay u ma sahlana.
Inaa lillahi. Ee qofkii ku dhacday sheeg ba ku tirsanaa inantii horta.
Yaa.
Inantii sheeg ba ku tirsanaa qofkii ku dhacday sheekadu.
Faadimo Xasan weeyaan inanta habeen kasta giftiga inoo soo
Guys, inantaa u duceeya. Inantaas habeen kasta giftiga inoo soo dirsada weeye, dirta weeye. Faadimo Xasan bay ku dhacday, maalin dhaweydna qaliinka gelaysay. Marka inanta hal mar u duceeya, inanta ha loo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala waxa dhib soo martay. Inantaas sheekooyin badan bay soo dhiibtay, dhibaato badanaa ku dhacday kala gooniya. Mar waa tii sheekadii dheereed ee walaalihii isjeclaamay ahayd. Hadda laftirkeeda markan ay dambe guursatay sheekadan ku dhacday oo in badan ay qarinaysay oo faamilkeeda markii dambe ay ku yidhahdeen waa sheegi kartaa. Faadimo Xasan weeye, hal mar duceeyo guys, idinkoo mahadsan. Waa Jimce, wax lagu jiray Ilaahay waa og. Inantaas waa inan wanaagsan oo walaala oo maalin kasta inala joogta oo sadaqada ka qayb qaadata oo dhib badan soo martay. U duceeya in Ilaahay dhibtaas uu ugu ekeeyo. Hadda hadday culays dareemayso, caafimaad hadday noqotay, dhinac kaleba inuu Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado. Hal mar faatixada mara, qof lagu jiraba Ilaahay baa og. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdulqaadir oo dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii haddii la geeyey, lixdaa xabadood baa aniga igu dhacay. Saddex bowdada way jirhkuun bay jareen, laba waxay kaga dhaceen halkaa dhabarka iyo sinta, midna waxay kaga dhacday lugta lagu socdo, rays magaadhada halka la yiraahdo ee cagta kala badha oo seed bay qabtay. Kufka midise waxaa laba waxay ku dhaceen bowdada, laba waxay ku dhaceen misigta, laba waxay ku dhaceen lugta, mid waxay ku dhacday kubka, midna waxay sii gashay rays magaadhada halka lugta dhulka la dhigo.
Haye.
Dhakhtar baa la geeyey, waxaa la yiri waxba lagama qaban karayo. Dhakhtar kalaa la geeyey, waxaa laii qaaday dhakhtarka Digfeer Muqdisho. Ee dhakhtarkaasaa markaa wadanka Uu dee dhakhtarka ugu bahalkeysan ahee Turki iyo ajaanibna ka shaqayn jireen. Dhakhtarkaasaa la geeyey. Waxay yidhaahdeen gabadha tan xaaladeedu way adag tahay, qalliinna laguma samayn karayo, rasaastanna waxay haysataa seedo,
Haya.
waddanka gudihiisana waxba lagagama qaban karayo. Xitaa haddii wadanka markaa iyagu ma oga inaan Maraykan ka imi, baasaboor Amerikaana haysto iyo waxaa dhakhaatiirta la geeyey. Xitaa haddii wadanka dabadiisa la geeyo way adkaanaysaa, waa 10% 15% inay ka kacdo oy xubnaheeda dib ugu istaagto.
Oo dadkan ku geeyey may dhahaan America ka timid ay ku qaadaan?
Ya.
Dadkan dhakhtarka ku geeyey ma dhahayaan miya America ka timid? Uma sheegin?
Maya, markan uu leeyahay looma sheegin inaan America ka imi, laakiin wuxuu yidhi wadanka gudihiisa waxba lagagama qaban karo. Xitaa haddii wadanka dabadiisa loo qaado waa 10% 15% ay gabadhaasi dib xubnaheedii ugu istaagto.
Haya.
Cabdiqaadir oo horta isbitaalka saddex cashaan aalayo laba waxaan ahay dadka aan dhiigoodu xinjirka lahayn oo hadday dhiig baxaan aanu dhiigoodu joogsan ama nabad ku dhaco. Dhiiggii wuu dhammaaday. Walaaladay waxay yidhaahdeen dhiig u shubaa la yidhi oo way ka meeraysteen. Waa kuwii inankii dilay iyo waxa weeyaan kuwii dhalay, kii dhalay mid kaloo weyn, mid kale. Markaa kan dilay waa kaan eedada u ahaa, waa kii xalay $200 aan siiyey, waa kii aan ku lahaa markaan wadankii ku noqdo bajaaj baan kuu iibinaya.
Kow. Oo bal waxaa eegayda, waa ninkii xalay ee $200 siisay ee eedada u ahayd walaalkeed uu dhalay, waa ninkii ku lahayd bajaaj baan ku iibinaya. $200 ee ay siisay qoriga kusoo qaatay. Ka warama.
Oo rasaas kusoo iibsaday.
Bal ka warama lacagta adigu bixisay haddii lagugu dilayo. Ilaah baan idinku dhaariyey, $200 aad bixisay inta qori lagugu soo iibsaday lagugu dilo. Ilaah u gargaar, Ilaahayow, Ilaahay suha inantaa u duceeya si fiican. Waa Jimce. Faadima Xasan walaalo, qalbigan kaala dareemaya, Ilaahay ha ku caafiyo. I am really sorry. Waa wax xanuun badan weliba markuu qofkaagi wax kugu samaynayo. Ku soco.
Deetana walaaladay dhiiggii inay ii shubaan way ka meeraysteen. Dumaashigay ayaa meeshaan joogaa, waa Muqdisho waddanka geeskiisa kale, intuu diyaarad kasoo raacay yimi oo dhiiggii ii shubay. Waa maalintii saddexaad aan dhakhtarka ku jiro. Markaasaa dumaashigay waxa lagu qabsaday, waay aada ugu shubtay dhiigga? Annagaa dhiiggeeda loo dhiigga u shubi lahayn, maxaad dhiiggaaga kala doontay gabadha tan? Idinku dhiiggeeda ma lihidin, dhaqankeedaad leedihin, sooma ogdin?
Haya.
Walaalkay mataankii baa qaybiyo oo yidhi waan idin layn, xabad baan idin marin, wadankaan iman. Ma intaa disheen baad weliba dhiiggii lagu shubi lahaana ka hortaagantihiin? Markaasay aamuseen.
Haya.
Dumaashigiina wuxuu yidhi waa run, gabadha dhaqankeedaan leenahay annagu, waxaanaan ugu orordaynaa waxa weeye carruurtayadii bay dhashay, idinkay gabadhiinay tahay, laakiin qof aadan garanayn oo bilaa dhiigaaba dhiig loo shubaa waabse iyadoo gabadhayada iyo annaga noo dhaqmaysa.
Haya.
Maanta waa ku saddex, waa ku saddex maanta. Maxaad ugu shubi weydeen dhiigga haddaad u shubaysaan? U shubi weydeen, aad ugu shubi, haddaad u shubaysaan dhiigga, maxaad ugu shubi weydeen markii hore? Khadka taleefonka waxaa ku jira markay saa leeyihiin ay wiilka haystaan walaalkaygii weynaa oo isagu aamusan, waxaa kusoo booday wadna xanuun markuu maqlay waa la dilay Faadimo. Waxaa kusoo booday wadna xanuun walaalkaygii weynaa i soo korsaday. Iyo waxaa ku jira taleefonka xaajigayga. Markuu arkay dhiiggii in laga murmayo wuxuu yidhi maxaa dhiigga ka galay, ma nolol baad ugu taliseen, ayuu xaajigaygu ku yiri.
Haya.
Uu soo duulay Cabdilqaadir oo uu ii yimi, dhakhtarkii buu la kulmay. Dhakhtarkii wuxuu ku yiri gabadha tan meel halisa ayay rasaastu kaga jirtaa, rasaasta dhabarka iyo misigta.
Haya.
Lamber 1, xaasnimo kama doonanaysid gabadha.
Haya.
Lamber 2, inay lugaheedii dib ugu istaagi doonto iyo inay noqon doonto qof kala dhantaalan, waxay u badan tahay inaanay lugaheeda dib ugu istaagi doonin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahow been ka dhig. Haye.
Labadaa qodob badnaado, labada qodob isagoo usoo sheegay, waxba iimuu sheegin. Waa laysoo qaaday, wuxuu keenay magaaladii isaguu kasoo jeeday, faamilkiisiibuu ii keenay. Cabdiqaadirow, dhabarka uma jiibsan karo oo xabadihiibaa igaga jira, oo dhinac uma jiibsan karo.
Oo lugta dhulka ma dhigi karo, ma istaagi karo. Laba jeerba lugta ka dhaawacanay, tan bowdyaha marka laga imaado, kubka oo xabad igaga jirto iyo rees magaadhada oo dhulka cagta dhulka la dhigaya ah. Markaan kacayo ama aan suuliga aadayo, waan gurguuranayayo, jilbaha ayaan ku soconaya.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Marka aan jiifsanayo, beer baan u jiifsanaya. Marka ilmaha yar laga keenay, ilmaha yar aan nuujinayo, anigoo beerka u jiifa ayaan ilmihii yaraa nuujinaya. Markaasaa ilmaha yari markuu ooyo, aniguna aan la ooyaya, ilmaha yaryaana qaban karayn.